Soomaaliya ha noolaato, iyagoo noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan dhexe, kan dhexe break.
Maalintani waa maalin weyn oo qiimo leh oo ka turjumaysa taariikhihii la soo maray iyo kuwa maanta noolba, oo maalinta dhallinyaradii qaranka oo xuskoodii la sameeyay maanta, oo 20-kii February iyo dhagax tuurkii iyo UFO iyo dhammaan wixii o dhan oo iswada saaran. Waxaan idinku mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen maalintan qiimaha leh. Waxaan dowladdana ka codsanayaa ugu horrayntaba in kor loo qaado maalintan. Laba isu kay qaban la 75% waa dhalinyaro marka la isku daro rag iyo dumarka, iyo maalintii dhalinyarada hoos baa loo dhigayaa. Labadaas waa isu kay qaban laada. Markaa kor ha loo qaado. Fariintaana waxaan gaadhsiinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba iyo cid kasta oo ay khusayso. Waxaan u mahadnaqayaa maanta wasaaraddan dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aada uga soo shaqayso, soo qurxisay, iyo ururka SONYO iyo OTM, dhammaantoodba waan mahadnaqayaa. Innaguna waxaan doonaynaa maalintan inaynu xooga weyneyno dhallinyaray. Maalintan innagaa leh, innagaa weyneyn karnaa. Dowladdu waxayna siin kartaa un facility kaaga ku shaqeynayno bayna siin kartaa, laakiin haddaynu soo baxno oo innagu aynu dariiqada cidno oo aynu soconno, beertaa xorriyaddu way buuxsami lahayd. Maasha Allah, maanta waa kala badh, laakiin waxaan ka codsanayaa dowladdu inay iskuullada fasaxdo oo maalin national day ay noqoto, oo dhallinyaradii laga daayo buuriga laga kareeyey, buuribaa laga kareeyey. Inta maalintii maalin qaran laga dhigay ayaa haddana aanay dhammaystirnayn. Marka waxaan doonayaa maalinta in la dhammaystiro.